Adeegyadan Golis oo hadda cusub oo la daah furayo, ficlan waa waxaad moodaa inay yihiin kuwo aad iyo aad loogu baahan yahay, la jaan qaadaya horumarka. Maanta adduunku waa ordayaa. Marka waagi hore waxaa la odhan jiray "slow but sure", tartiib haddana maaragtay si la hubo. Hadda deg deg iyo haddana si la hubaa la rabaa, maxaa yeelay maalinba maalinta ka dambaysa waxaa imanaya maaragtay adduunku siduu isu bedelayo. Markaa fiiriso hadda waa isgaarsiinta iyo tiknolojiyadana, hadda innagu Soomaali haddaynu nahay meelaha aynu laynu ku ammaanay ka mid tahay. Sharaftaasna waxaa leh shirkadaha isgaarsiinta oo ay Golis ugu horeyso. Professor Salwe wuxuu ka sheekeeyey maaragtay shaqo abuurka iyo horta madal wey meeshu, ganacsatana way joogtaa, Golis ay ka mid tahay oo ugu horeyso, madaxdii dowladduna way joogaan, dad kale oo kaadiriino iyo aqoon-yahanana way joogaan. Muhiim bulshada waxa u ah kaadiriinta soo baxaya wax baranaya iyo xoogsatada iyo dhallinyarada oo bulshadana u badan tahaba shaqa abuurka. Marka kaalinta Golis kaga jirto kaalin wanaagsan weeye. Waxaan marka dhiiri gelinayaa, iyadoo oo ay kaashanayaan jihooyinka kale, in xoogga la saaro wax soo saarka, in la sameeyo research centers oo maaragtay waa ogtihiin hadda meelaha researchyada sameeya oo innaga ajnabi baa maalgeliya, waa tuhmi karnaa, laakiin inagu maadaama aynu leenahay shirkado waaweyn, waxaan dhiiri gelinaynaa in jaamacadaha iyo ganacsatadu iskaashataan oo waxaynu leenahay la sameeyo oo ka tarjuma innaga dareenkeenna iyo baahideenna iyo mustaqbalkeenna, insha Allah. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa Golis, waa soo dhoweynaynaa barnaamijkan Point of POS iyo Waafi Merchant oo isku sidkan, waana ku faraxsannahay. Golisna waxaanu u rajaynaynaa waayo cusub iyo adeegyo cusub iyo horumar bulshada Puntlandna insha Allah inay ku baraaraan oo ka faa'iidaystaan, shirkadaha kale iyo dadka kalena inay mar walbaba keenaan horumar iyo wax cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.